Madaxa xafiiska siyaasadda iyo amniga gobolka Hiiraan yaa baaqandiri ganacsatada iyo weliba gaadiidleyda hanas owsa ka sheegay intii iyo beesa siyaayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warku markale ninka hay Cabdinaasir Jeek Ali.
Shir jaraa'id kun oo qabaday guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taako yaa mayba geeka baaqlanka diray dadka hubka sharci darrada ee haysada gaadiidleyda ganacsatada oo sheegay inta beese andiraan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan oo la duhubay saxaafadda yaa mayba sheegay inta tallaabo sharci ku qaadi doonaan gaadiidleyda ganacsatada beesada andiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale intay mamnuuceen hubka sharci darrada ee haysadaan dadka ka dhaqan magaalada Beledweyne.
In amnigii gobolka aan xaqiijino, cid kasta oo gobolkan amni daradeeda caqabad ku ah ee keenaysa waxyaaba amni darra ah in aan meel saarna ayaan u taagana habeeni maalin. Waxaa jira baryahan gaadiidley dhabaha waqooyi ku baxayso oo Shabaab inta soo wacay lacag u xooraaya ayaa jira. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa cadowga gobolka Hiiraan, ummadda shacabka reer Hiiraan wey. Maanta waxay cunaqabatayn ku sameeyeen ay dhibaateeyeen deegaano badan oo gobolkeenna ah, dad badan oo shacabkeennana way baabi'iyeen. Ciddaan amnigooda xaqiijinayna waa Shabaab oo inaan wax ka qabanna aan rabno. Sidaa darteed cid kasta ee shacabka ku dhex jirto, annaga shacabka annaga intuu noo saaran yahay, laakiin cid kasta ee shacabka reer Hiiraan matalaysa haddana isku dayaysa inay kobciyaan cadowga Shabaab, awooddooda ay kobcda dhaqaalo ugu diraayo, ma ka aqbalin, ma ka aqbalin. Arrinkaas waxaan baab ku joodinayaa ganacsatada reer Hiiraan iyo gaadiidleyda sida sirta ah inta Shabaab ku soo wacaan dhaqaalaha ku bixinayo. Maanta laga bilaabo ma aqbalayno arrinkaas, wuu joogsaday waana dhammaaday. Dabagal ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid alle ciddii aan ku aragna in barnaamijkaas ay ku lug leedahay, tillaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa darteed ha laga waantoobo ayaan leenahay. Waxaa kaloo sheegayaa in gobolka gudihiisa ama qoryo lagu qaadanaya ama kala gogo'naan iyo mataqaanaa reer hebel halkan degan waa dhammaatay. Maanta laga bilaabo meel gaar oo la deganaanayo ama qolo gaar oo qori wadata ma aqbali doono hadduu Ilaahay. Arrintaasna tallaabaan ka qaadaynaa. Magaalada Beledweynena insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan afarteeda xaafadood hadda way isku furan tahay. Meelaha dhiman ee maleeshiyaadka ay ku sugan yihiin ee la wada ogsoon yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabaan ka qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Magaalada Beledweynena amnigeedii insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa amni la isku hadlayn karo. Shacabka reer Beledweynena waxay noqonayaan mid, reer Hiiraanna mid bay noqonayaan. Qadiyadda qabiilkana waa laga guurayaa. Gobolka waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in yaa tahay haddii qofka la yidhaahdo uu yidhaahdo reer Hiiraan baan ah. Yaad ka tahay reer Beledweyne, yaad ka tahay reer Buulo Burde, reer Halgan, reer Moqokori, bas waa dhamaatay.
Cabdinaasir Jeeg Ali, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.